Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shir guddoomiyey shir golaha wasiirada ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Cali Gaas oo dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa ka hadlay dagaalada ku dhex marayo deegaano ka tirsan gobolka Sool Somaliland iyo Puntland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan kula yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland wafdi ka socday dowladda Czech Republic oo booqasho ku jooga magaalada Hargeysa. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaantay inay adkeyn doonto amniga magaalada caasimada ee Muqdisho inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulamo kula yeeshay magaalada Hargeysa shir guddoonka golaha wakiilada ee Somaliland, madaxda xisbiyada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo qayb ka ah madaxdii soo martay Somaliland. In ka badan 1000 qoys oo qayb ka ah qoysaska danta yar ee ku nool duleedka magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa deeqo kala duwan waxaa guddoonsiiyey Ururka Iskaashiga Islaamka. Somaliland ayaa digniin ka soo saartay robab duufaano wata oo shantii cisho ee ugu dambeeyay laga cabsi qabay inay ka da-aan deegaanada xeebaha ee Somaliland. Barasaabkii hore ee Buuhoodle Ismaaciil Maxamed Jaamac Nuur ayaa baaq u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Maamulka gobolka Hiiraan oo kaashanaya hay-ado kala duwan ayaa deeqa waxa ay gaarsiiyeen dadkii ka barakacay degmada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo saameyn uu ku yeeshay fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay ee deegaankaasi. Hay-adda Hormuud Foundation ayaa deeqo kala duwan waxa ay gaarsiisay maxaabiista xabsiga dhexe ee Muqdisho iyo xarunta Isbitaal Martini oo ay ku sugan yihiin ciidamadii ku dhaawacmay dagaalkii 7-7. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka iyaga ku daawan doontaan, u diyaar garooba.